Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya waa Sheekh Liibaan. Waxaan igala hadlaya waa xafiiskii Qibla Homes. Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay, walaalayaal, inaan macaamiisheena iyo asxaabta nagu xilma aan u sheegno inuu yahay offerkii aan wadnay iyo beec dhimistii shirkadda Qibla Homes ee waday inuu gabagaba yahay. Sidaa ogtihiin baa laba mashaariic ayaan ka bilaabeynay Nairobi, Mombasa. Nairobi khaasatan waxaan ka bilaabeynay xaafadda South C, Mombasana xaafadda Nyali. Guriga South C wuxuu ku yaalaa, saa hore niigu sheegnay, wuxuu ka dambeeya shopping centerka, wuxuu dhaway isbitaalka Nairobi Hospital, Nairobi South Hospital, wuxuuna ku yaalaa centerka ee xaafadda South C. Waa guri haysto alaabihiisa dhan, agabkiisa ama facilitygiisa. Meeshuu ku yaalna ee wax kasta oo looga baahdo oo facility laga helayo. Guriga Bambaaso ku yaalna, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa Link Road ee xaafadda Muqdisho Yarey ama Muqdisho Kidogo. Waxaana u dhow isbitaalkii Prime Hospital iyo maaragtay Quick Martigi. Wuxuu leeyahay asagana facility dhan oo guriga asaga naftiisu leeyahay agabkii. Saasoo kalena waxaa ka dhow all facility oo qofku u baahan yahay, iskuuladii iyo isbitaaladii iyo waxbarashadiiba. Sidaa ognaa, walaalayaal, waxaan wadna mashruucii. Waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha inaan ogeysiino markasta ama update aan siino mashaariicda meeshay marayaan iyo qaabkii aan wadnay offerka iyo beec dhimista ee meeshay maraya. Horta gurigii South C waa la qoday, qoditaankiisa waa dhammaaday. Asagana hadda waxaa bilaaban doona constructionkiisa. Gurigii Bambaasana hadda qoditaankiisa bilaabi doonaa. Shaqadii waa bilaabnay bishan January ee dhammaatay, haddana February ayaa socoto. So mashaariicdan waxay socon doonaa 2 sano ee sanadkan hadda 2026 ilaa 2027. Guryaha waxay ka kooban yihiin, waxay ka bilaabanaya shan qol, afar qol, saddex qol, laba qol iyo qol iyo fadhi inta way leeyihiin. Guryaha qaar qolka shaqaalaha way leeyihiin, qaarna qolka shaqaalaha male. Guryaha qaar waxay ka kooban yihiin duplex, iskorsaar. Guryahan waxaan ugu talagalnay, walaalayaal, all facility inaan u sameyno, guri kasta inuu lahaado masaajidkii, madaaristii, saasoo kale inay leeyihiin maaragtay gymkii, swimming poolkii oo raggii dumarka. Waxay leeyihiin supermarketkii, cafeteriadii iyo waxay leeyihiin iyo pharmacygii. Saasoo kale guryaha waxay leeyihiin basementii baabuurta ay galaan. Waxay leeyihiin meesha caruurtii ku ciyaaraya, playgroundkii, iyo meesha dadka fariisanaya, sitting area iyo walking area. Waxaan u sameynay CC camera oo security. Waxaan u leeyihiin guryaha ceelkii biyaha. Saasoo kale waxay leeyihiin generatorkii iyo waxay leeyihiin maaragtay wax kasta uu guri uu lahaa karo. Waan ugu talagalnay inay dadka ay ka faa'iideysaa. Guryaha dhiseenka loo dhisayo waa Turkey system, naqshada waa naqshada international. Guryaha facilitygooda qoreeyo, quruxdooda leh, qualitygooda leh, interior design fiican leh. Waan ugu talagalnay dadka doonayo inay wax invest sameeyaan inay ku qanci doonaan guryaha dhiseyno. Sidaa darteed marka, walaalayaal, guryahaas fursadaha ka bannaan insha Allah, waana guryo bilaaw ah. Qof kastoo guri iibsanayna waxaa u fiican markuu guri rabo inuu gato inuu la bilaabo shirkadda, ama guriga markuu bilaaba inuu la bilaabo, taasoo caawinayso inuu qofka guriga lacag raqiisna ku helo, haddana ka helo meeshuu rabo iyo dabaquu rabo oo qofka uu ka helo guriguu doonayo. Sidaa darteed insha Allah waa kaas saan igu waranaba. Insha Allah ka faa'iidaysa fursadda, nala soo xiriira. Xafiiskeena Parkland ayuu ku yaalaa. Mashaariicdaasna way socdaan insha Allah, saa arkaysaan muuqaalkaba. Offerkiina waa gabagabo. Waqti waxaa ugu dambeysay bisha February ilaa March waan wadeyna insha Allah. So ka faa'iidaysa, na soo waca insha Allah. Qof kastoo na soo wacana waxaan sii doonaa offer insha Allah. Kambanina waa kambanigiina, kambani dad culamo ay gacanta ku haya maamulayaan, xagga amaanada, xagga waxtarkii agabka iyo ballanta iyo maaragtay iyo shaqadaba ee noqon doonta saan rajeynayna mid fiican aad ku qanci doontaan. Kamana walwalaysid guriga aad naga gadatid inaad kiro u raadisid, ama kama walwalaysid inaad guriga gadatid inuu hadhow ka iibsami waayo. Xagga kirada kambaniga kuu ballanqaada, asaa kuu kireynaya. Haddaa rabta hadhow inaa iibisina, asaga kaa iibinayo. Haddaa rab maqan tahayna, asaga kuu hayna. Haddaa joogtidna, asagaa la joogtaa. Maxaa dhawa guriga securitykiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa dad culamo ay gacanta ku hayaan. Soo dhawaada, nala soo xiriir. Anigoo Sheekh Liibaan Cali, maamulaha sare shirkadda Qibla Homes, waan ii salaameynaa. Waxaan igala soo hadlaynaa xafiiska Parkland.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxad ah. Waxaana lagaaga hirgelinayaa South C halka lagu magacaabay magaalada Nairobi, halkale lagu magacaabay Nyali ee ku taalla magaalo xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya. Qibla Homes Limited waxa ay ku tala gashay guryaha ay dhisaysaa inay yihiin kuwo cajiib ah. Bal ka warrama afarta qole duplexka, saddexda qole duplexka, labada qole duplexka iyo qolka kale. Waxaana intaasi ku dheer qolalka caadiga ah ee afarta qol, saddexda qol, labada qol iyo halka qol iyuna si caadiya oo lagaaga hirgelinayo guud ahaanba Nyali oo Mombasa iyo weliba South C oo magaalada Nairobiya.
Dhismayaashaas aan sheegnay iyo qolalka kala duwan ee kala heerka ah waxaa laga helayaa wax kastoo qofka biniaadamka u baahnaa 24-ka saac iyo nolosha, marka laga bilaabo masjidkii lagu cibaadaysanayay, madrasadii dhinaca waxbarashada, gymkii iyo weliba playgroundkii iyo weliba farmashiyihii iyo supermarketkii, iyo iyadoo halkaasi ay ku yaalaan guud ahaanba wax kastoo qofka u baahnaa. 24-ka saacna amnigu waa sugan yahay, CCTV ayaa joogta u shaqaynaysa. Maamulka sare ee Qibla Homes Limited waxay ku talagaleen guryaha ay ku dhiseen casriga inuu yahay styleka lagu magacaabo Turkish style, oo ah nooca sida aadkaa loo jecel yahay ee dadkii wakhtiyadii ugu dambeeyey ay si aad uga helayeen. Dooqaaga ciyaar oo la xiriir sharikadda Qibla Homes Limited, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.